Howlgal ay samaysay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ku soo ururisay 105 tan oo alaab ah oo wakhtigoodu uu dhammaaday amaba uu dhacay, kuwaasi oo ay ka soo ururisay suuqyada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan degmooyinka caasimadda. Dowladda hoose ayaa alaabtaasi ku gubtay goob ka baxsan gudaha caasimadda Hargeysa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, ayaa faahfaahiyey howlgalkani ay fuliyeen.
Iyadoo aan maanta expire-kii ugu badnaa abid aanu maanta ku gubayno dumpsite-ka koonfurta caasimadda. Expire-ka alaabooyinkan dhacay oo ka kooban cadadkiisu dhan yahay 105 tan oo ay sideen gaadiid kala duwan, afar Sinotruk oo midkiiba 24 tan yahay, gaadhi shaambo ah oo 6 tana iyo gaadhi yar oo dhaynaa 3 tana. Guud ahaan marka laysku daro waa 105 tan. Alaabooyinkaasoo ka kooban daawooyin u badan runtii, waxaa ku jira raashin, sonkor iyo daqiiqba leh, waxaa ku jira caano isugu jira caanihii runtii caano boodhihii, caanihii carruurta, waxaa iyaguna ku jira saabuuno iyo cosmetics kala duwan. Waxaanay alaabtaasi ka kooban tahay alaab laga soo ururiyey suuqa 6dii bilood ee sanadkan iyo alaabooyin runtii ay nagu soo wareejiyeen ganacsatada kala duwan ee caasimaddu, oona aad ugu mahadnaqayno, oo ah kuwa runtii wacyigelinta qaatay, oo ah kuwa runtii dadkooga u damqanaya, kuwa jecel dadka in ay runtii xalaal miirad noqdaan oo aanay alaabooyinka xun ee halista ummadda caafimaadkeeda ku keenay aanay ka iibin. Kuwa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay ka lagu daydo. In badanna waan idii dignay, in badan baa ganaaxyo culus ku dhaceen dadkaa kala duwan. Runtii waxaa iman doontaa in maxkamad la saaro oo dad badan oo runtii ganacsata oo sharaf leh oo magac iyo maamuusba ku leh ay ku ceeboobaan runtii alaabooyinka ay dhayalsanayaan ee shaqaalaha u shaqeeya ay sida fudud dadka uga iibinayaan. Taasi runtii waa iga intaa. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inay iyada ku suntan tahay taariikhda dowladda hoose in si rasmi ah loo dhaariyey golihii deegaanka ee cusbaa. Aad baan u hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Shaqo culus baa runtii ay xambaareen iyo xil ummadeed oo aad u ballaadhan. Allaha ku asturaan leenahay. Annaguna waan la shaqayn doonaa runtii. Maamulkii horena runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee waaxaha howlaha guud oo iyaguna maanta qayb weyn nagala qayb qaatay iyo arrimaha bulshada ee isku howlay runtii soo qabashada alaabooyinkan, bahda saxaafadda iyo cid kasta oo gacan ku lahayd hawsha fulinteeda.
Nagiibka SMM TV, Hargeysa.